Aruuriyo seelada lagugu aruurshay miyaa kuugu daran hadda?
Aa, taasaa igu daran abuu. Haddina anigoo magacayga ku waaye oo ninkii haddana ii hanjabaayo oo leey naagti waa dilaa, South Africa iima joogaysa, meel walbay sawiraanteeda dhigta oo haddana oo magaca iga raacay, haddana wixii magaca kaa raacay oo adiga wejigaada u fiiqatay oo aad helin oo magacaada sumcadaada ku dilin meesha aan mustaqbalkaada ku haynayso canugkaaga.
Adiga ma South Africa joogtaa?
Aa abuu, South Africa joogaa.
Magaaladay ka joogtaa?
Cape Town.
Cape Town xaafadee?
Waxaan ka joogaa Athlone meel la dhahay, laakiin reer Belfield.
Bayfield aadaan u aqaanaa Bayfield aad iyo aad. Waayahay. Wiilka marka lacagta kuu bixinaya ma wiil la yaqaano caan ahaa mise waa qof aan caan ahayn?
Qof adi gabadhan ay igu xiriirisaa buani ma kasaay wiilka, laakiin Johannesburg uu joogaa. Simkaari waxa ka shaqeeya Cabdullaahi aa la dhahaa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, sawirkiisa ma hayno, ma haysa iyada xitaa.
Qabiilkiisu yaa weeye?
Wallaahi ma kasaay ani, gabar ay igu xiriirisay ugu dhahda ayada. Ani maba aqaana niman ka kasaay maashan. Gabadhaas le aqaana gabadhaas wiilka igu xiriirisay.
Garyaqaan horta gabadhan TikTok waxba kama taqaano, gabar lee ku xiriirisay, ma aqaan gabadhaas iyo inay is og yihiin xataa wiilka ayadaa ku xiriirisay koleyba.
Dadka masaakiinta ah dhibaatada warniyow dadkan uquba kama baqayaan, warniyow dadkan uquba kama baqayaan. Ilaahay cadaab, ilaahayna cadaab, ilaahayna cadaab. Masaakiina lagu keenaa oo lagu dawarsanaa ayaa kooshay daraad mid hadda ma ka dhakooshay ee lahayd Saleebaan Cabdigaaba hale.
Ala ma maqashin.
Bal suga maalmaha soo socda, waxaa soo socda dhegaysta. Shilin ma arag ayadoona waa arkee ayadana.
Sax, ani gabar kalaa arkay garyaqaano, gabar Samiiro sab een Samir badan ugu qoran maaragta oo hadda ay ka tagta Muqdisho aaday xeryaha qaxootigay aaday. Mar saan oo kale intaa loogu caabiyey qolka Daahir Calasow ee dhehaysa lacagaa layga dhaca, beenaa u malay jiray. Walaa haddaa runsada markaa gabadhaanaa si fiican isku naqaanaa oo walaashay ahaa si fiican isku naqaanaa oo qadka ka wada hadalnaa, waaba runsada marka walaa hadda.
Hadda marka gabadhan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay u kacdo waaye. Caawimaadii la caawiyey iyo wixii loo aruuriyey, wixii TikTokeeda ku dhacay, niman tuugaha ka dhacay sida ay sheegayso ma hayay leedahay ilaa hadda. Tii la ii aruursho kaashka lagu aruuriyana shilin kama helinay leedahay. Waa oo qofkaas masaakiinta ah kolley waa aragteen wejigeeda, anigu aqoon uma lihi, tubaraac kama wato, waa taa awlaaddayda waayahanaan aqoon u lahayn hore. Qolka hadda markay soo qabsato gabadhan soo qaba ay tiri ay ugu horraysa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed wax kastoo ku kacayda ha iska qiiroonina, meel la hubo wax ku bixiya. Gabadhaa waxay tiri sharaftaydaaan waayey, dhibaataa igu dhacday.
Aniga abuu hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato walba sheegatay oo ilmo la iga qaatay, anigoo xanuunsan oo wadna xanuun qabo oo xididadeeda xiran.
Fiiri Abaay uma sumayo, hadda u sheeg abaay garyaqaan ebel ma ka warqabin arrintaada dham, hadda u sheeg koleeba qofaa ogeyn way yar tahay, hadda u sheeg garyaqaan arrimahaada dham.
Abuu, waxaa igu dhacday wallaahi arrin xanuun badan oo adduun weynaha dhanka ka dhacday. Wallaahi aniga oo isbitaal ku jiro oo wadna xanuun qabo oo ilmahayga labadeeda ciyaal maasha Allah shaashada ii saaran yihiin oo 6 jir iyo 4 jir ah aa liigu soo qalqalay oo riski ah ku galay oo ninkii oo dhalay tuu iga xaday anoo isbitaal ku jiro oo aan dhihin ha qaadin Soomaali, Soomaali meel ma ahan walaalo. Marka ilmihii intuu iga qaado Soomaali geeyey, hooyadiisna way ku raacday. Marka alxamdulilah waxaas way dhaceen. Anigoo xanuunsan haddana temperature igu dhacay oo jirto oo canugii caloosha ku jira, hadda kan ku jira caloosha, wallaahi magacayga sumcadeeda u waayo oo laigu inkira oo hooyadiisa oo asaga intay igu dhahday wicelaa dhashe, wicel dhashooyaa tahay ilaa hadda. Wallaahi I can imagine, laakiin dhiman wax walba way kugu dhacaan. Marka anoo dhibaatadaas aa u sheegtay Daahir inuu saas ii gala ma ahayn oo gabadhiisoo kale aa ahay. Marka dhibaatooyin badan aa buu igu dhacay soomahan oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato laga gala ahayn.
I'm sorry abayo, uma qalantid waxaasoo dhibaata inay kugu dhacaan. Wax walbana waxa weeye waqtigay leeyihiin. Adiga ma abgaalaa tahay walaalle?
Maya buu, aniga ma jarteenahay, gabar Ciise Maxamuud Abakar Ciise taa maqsha.
Gabar Ciise Maxamuud aa tahay, maasha Allah, waa gartay.
Marka waa ka hooyadii Maxamuud waa.
Sababta lacagtaa macnihii sababta lacagtaa uu u soo diri waayey ma caddahay inuu qolka ka sheegay lacagtaas in maaragtay ay ku dhacday akoonkiisa lacag kaash, ma caddeeyey?
Haa, gabadha habeenkii markaa qolka saas ugu degay kuwii soo wiilkan amoore la dhahaya wacay, wuxuu dhahay soo wacday tire gabadha waxaa loogu soo diraa taaj.
Magaceeda saddexaana lagu soo qoraa, lacagta taaja loogu soo diraa, lacagta kalena oo giftarkana lacag fiican ay u noqoto, lacag 4000 ay u noqoto, iyo lacagta dad iska siinin. Hadalka ugu dambeysa saasuu igu dhahay anigu wiilka. Marka wuxuu igu dhahay Fortuna qoraalo badana u qoran, waa wacay, waan soo diraa, waan soo diray dhahday, ilaa haatan wax ma kusoo gaarin. Maya walaa wax ima soo gaarin.
Okay, teleefonkiisa ma wacday?
Yaa?
Teleefonkiisa ma wacday, teleefonkiisa Daahir?
Daahir telefonka ma iga qabanaya, ani waa haya telefonkiisa, ma iga qabanaya. Midka EVC-ga iyo midka kale oo dibadda waa haya, ma iga qabanayo bo. Calling bes u dhaa, laakiin haddaa cod u diibtid laba tigaa kilos makaa qabanaya.
Okay, markii hore oo qolka soo qabsanaysa yaa communicate kula samaynaya, yaa xiriir lahaydeen oo?
Wiilkan Amoore, Amoore igu xariiriye, Amoore wiilka la dhahayn aa Quinsoso ii geeye.
Queen Sose waa communicate, waa wada hadlayseen soomaa marka hore?
Haa, habeenka soo koray tiri Fortuune hadal si fiican oo ummadda ha kuu kacdo, si fiican u hadal, dadka is oysii ee guriga saas saasaa la dheh dheh, waxyaalo badan ay tiraahday, is adkee, hataa harta xitaa guriga waa iga qaat xitaa ku dheh aday waxyaalo adi waxay ii sheegtay, maasha Allah, way ii dhiirgelinaysa si dadka ani ummadda ii caawiso.
Ah, si fiican.
Daacad waaye Fartuun, daacad waaye.
Maya, daacad waaye, she's true. Waxaas
Gar yaqaan, hadalkaas maxaa kaaga bax?
Mama, waa dareensanahay, waa dareensanahay.
Horna
Waa waxyaalo maaragtay, waxa dhan waxa weeye hawshani hawl waxa weeye dadka masaakiinta, laakiin in guri laga raadiyo iskumaana ogeyn, in la xariiftamo waa isku ogeyn, laakiin masaakiinta in lagu dayo xoogaa ma qurux badno, ma qurux badno qofka in dhibaatada looga faa'iidaysto oo mataqaanaa la yidhaahdo adiga arrintaada sax ahayd, arrintaada miyaa been ahayd adiga?
Aniya?
Ha, arrintaadu sax ma ahayd? Arrin saxa dhibaato kugu dhacdo sax ma ahayd waxa ku haystay?
Arintoo hadda oo ilmaha liga qaato canuga liigu inkira maho?
Haa.
Haa bu sax waa igu dhacda. Haa, dadka dhan reer Cape Town waa weerarsan kartaa wallah. Waa ani arrin xun igu dhacdo isbitaal anoo ku jiro oo ilmahayga intuu iga qaato oo caloosha intuu ii buuxi igu dhahay qiilaa soo hela oo dhibaatooyinku intuu igu sameeyey uu ogyahay asagoo igu sameeyey dhibaatooyinkaas uu ilmihii haddana iga xaday oo wadanka uu ka baxshay.
Walaalahay degan ogow.
Wuu idhin xitaa walaala ilmaha anaadu waa wada dhalnay, ilmaha waa qaadaa Soomaaliya keena xitaa ma iisu
Amoore caawe, Amoore, Amooraha loo share gareeyo gabadhan, maadaama Amoore marka hore uu ahaa ninka caawiyey, Amoore in loo share gareeyo waaye. Everybody Amoore share dhaha. Ninka la yidhaha Amoore inuu halkan yimaado waaye. Gabadhan lacagteedii masaakiinta adaa u geeyey, dadka adaa u geeyey, anigu caayi mayo, ku tubarraaci mayo. Gabadhan masaakiinta xoolaheedii in la siiyaa la rabaa. Aniga arrintan
Garyaqaano qof oo maxaa tahay?
Waxaa Ilaahay ugu og yahay Ugu og yahay inaanan hal xaba ka ogeyn gabadhaas sida igu timida iga dhaba.
Garyaqaano dhegeyso.
Fartuun muud gal, Fartuun muud gal, Fartuun muud gal, Fartuun muud gal.
Haa, muud gala. Waxaan ka rabaa marka Amoore share u diray gabadhan hadday xawla ka maqan, xaquu ka maqan tahay, maadaama laga dhacay tii giftiga ee ay dad ayagu gacanteeda igu dhibtay ay ka dhaceen, intii hartay ee Zelleda lagu arurshay ee EVC da lagu arurshay ee cashka ahayd inay hesho wey. Dadka bini'aadamka macnaha ma fiicno in mataqaanaa daruufaha iyo waqtiga looga faa'iidaysto. Is not good, is not good. Sida aad u qiirootiin markii maaragtay qof dhibaataysan in yimaado, haddana uga qiirooda. Waa la dulmiyey, dulmiga ka cabanaysa, dulmi kalaa lagu sameeyey, lacagaa lagu aruursaday, brograamaa lagu soo xiray, is-oysiyaa la yidhi, canjaladaa lagu soo qufulay, meelaa la keena babliga, fadeexadeedii, dhibaatadeedii iyo qubadeedii ka hadashay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay tareenna waa laga qaatay, midna percentageedaa looga goostay, midna cashaa looga qaatay. Marka waxaasu maalin kastaan indhaha ka daawanaynaa, waxaan idiin sheegaynaa maalin kasta ummadda uga digaynaa waa waxa nuucaani aqligalla maahan. Is-oysi waa maxay? Subxaan Allahu malik alquduus. Amoore, Amoore marka asaga adiga aqoon ah maxaa isku lahaydeen Amoore awel?
Wallaahi wiilka abuu maalin dhexdaas maruu lacag ii keenay oo bulshada soo Afrika uu ii kale, Ilaahay khayr ha siiyo. Uu ii caawiyey.
Amoore South Africa muu joogaa mise?
Haa, South Africa ila joogaa, wuu ii imaaday.
Amoore waa kee hadde?
Dhibaatada igu dhacday xitaa Anoo lifekeyga go-oynaya isbaran ma kasaay, laakiin lifekeyga wuu igu imaaday, waa isbaranay.
Amooraha aan mooda maahan.
Muxuu dhahay baay maxaa la oyna, xaamilaad tahay walaalay, qadka ka teg, waxaana bulshada kaaga soo qaadi karaa kaaga soo qaada, qadka ha soo fuulan. Wiilka marka habeenu gurigeygu igu imaaday.
Amoore.
Markii dambe gabdhaha waxay dhaheen oo habri kidira waxay dhaheen gabadhan Daahir Cali soo gee.
Amooraha aan mooday ma Amooraha Amooraha ii sax.
Mii maqashaa?
Abaayo. Wiil Amoore la yidhaah waxaan ku Waa ku maqlaa, may maqashaa adi?
Mii maqloosaa?
Leedahay wiil aniga Yurub joogaan waa aqaanaa oo Abgaala, ma Amoore kalaa jira?
Maya, Amoora intuu joogaa abo, Kibton uu joogaa, Kibton uu la joogaa.
Hadda Abgaal maahan kaasu, saan u malaynayo kaa Kibton jooga.
Maya. Abgaal waa wiil Abgaal, waa la kasaa.
Amore, okay, sug bal midkaanaan soo qabanaa, kanaan reer South Africa ah. Wari laabtalo col ku dhac oo tuugu kuu ciidamadaa maqli jire. Col ku dhac oo tuugu kuu ciidamada haddaa maqasho waa arrintaan oo kale. Adoo dhiban qolo u imaaw, dhibkii halagaaga sii faa'iidaysto. Bal mushaakilkan adinku arka. Lacagaa lagu dul sameeyey, istaaggaa laga riday. Waxaa la yidhi, walaalay, 3000 waa heshay, noo gooy. Saasay u dhigan tahay macnaha. Cali Cabdi Haye, soo dhow. Arrintan maxaa kala socotaa gabadhan?
Aniga markii gabadha lacagta loo aruurinayo waa jooga, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin arrintan dambe oo ninkan coinska dhacay iyo aniga waxaas wax wara kalama socdo.
Taas adiga shuqul u yaalla, annaga wax noo yaalla maaha. Iyadaa gabadhu gacanteeda isku toogata haddii lacag laga dhaca. Taas midda seelaha iyo lagu aruuriyey, midda seelaha iyo lagu aruuriyey waxa ay dhammeed ma sheegi kartaa?
May, wallahi laakiin
Walaahi abu, kun iyo shan boqol uu sheegaya, 1500 uu dhahay. Oo marka keligiis wuxuu dhahay 400 aad dire.
400.
Midkoo kale Sakariya Ojina, Sakariya Oji wiilka la dhahayna 150 aad dire. Wuxuu dhahay hooyaday miyaa maqaan, waalidkeyga iga dhintay, aa la ii soo duceeyey ugu dhahay.
Adiga Lacagtaas $1 na Allah ka dhigay, wax xawaalad laguu soo dhiga ma jirtaa oo Ilaahay kuu ogyahay, walaale?
Xaaraana iga tahay, waa isku buuxaan, isku dhinto. Haddaa gabadha ani been sheegaa, gabadha ila joogtaa kuwa wareyso. Wiilka xitaa walaa wuu ila murkooda. Adoo sumcadaada, gabadha wiilka odageeda qabo, wuxuu dhahay adoo sumcadaada u weysa oo wejigaada u weysa, ma lacagta ee kuu aruuriya meelkaas dhan inta dhameed 1500 aba 1500 wayba ka badneeda, xitaa laguma soo diri miya? Bal dad oo asaga daahirka yaqaanaa la raadinayo dhahan. Xadha iska dhaaf, Ilaahay le xaggiisa waa dhe, waxaa raadinaa male, iskuma stressin. Anaa xaamilo, haddaad ramaanta isku stressi adaa kasii waalanay maho.
Haa, maya, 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 waxaas wax aqligala maahan. Ummaddu kolley shalay ummaddii ku caawidaa joogta. Waxa weeye dadkii shalay lacagtaas la baxay waxaan inaa u sheegtid waay xaqiiqada jirta. Dadkuna sideeda lama rabo been iyo khuraafaad. Baashan kaftankii iyo tubaraacii ma ahan, waxan wax saxa waaye aan ka hadlaynaa. Gabadhan gabar masaakiina indha madoobaada waaye, tuugaa u heshiiday, laba dhaxaa lacagteedii lagu dhacay. Waxaa laga yaabaa xataa inuu ninkii aad is haysateen inuu ka shaqeeyey lacagtaas inaad weydid. Midii ninka oo Bibleka inay soo wada hadleen laga yaabaa, uu dhaha lacagta cun, naagta lacagtaas siin.
Wallaahi ma aqaan boo dhici kartaa, makasaay, wallaahi kuma dambaabi karin.
Adinka nin aan la aqoon see lacagta intaas lacag iskaga dhiibteen hadda, walaale?
Ninka la yidhaha Garyaqaanow, ninkan gabadhu ay sheegaydo oo coinska dhacay oo ay leedahay Johannesburg
Midna coinisoo ka dhacay, midna lacagta seeladu ka dhacday. Daahirkiina lacagta seelada ima soo dirinay tiri oo ka aruuriyey.
Haa, ninkaas waa lasoo qaban karaa, si fudud aa lagu soo qaban karaa weliba hadduu weli South Africa uu joogo uusan ka bixin. Midda kale, aniga halkan waxaan kaaga xaqiijinayaa gabadhan kaliya ma ahan, laba qof oo kaloo dhibaatadaas qabta aan hayna, gacanta aan ku hayna hadda.
Oo cabasho ka ah arrintaas.
Haa, mid $6,000 loo aruurshay, $400 kaliya ay gaartay.
$6,000 mid loo aruuriyey.
Oo $400 kaliya heshay.
Sakariya Oji u shargareeya niyo lacagtaas waxbaan ka bixiyo leeyahay, isaga kaashuu bixiyo leeyihiin. War ilaa
Kaashu bixiyo 150 uu bixiyo, waa xasuustaa habeenkaas.
$150.
Omar xataa soo qabo, haddoo soo qabsanayo Omar soo qabo xataa habeenka soo joogay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyow, annaga dhibaataana haysata Soomaali. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, dadku xaaraanta ay laqaayaan hala iska dhaafo. Warniyow, waa la dhimanaa. War qof kastaa waa dhimana. Dadkaa masaakiinta uqubadoodu wallahi inaysan meel tegayn. Dadkan inta laga hadal siiyo, ummadda lagu calool xumeeyo, lagu silciyo, haddana wax yarkaa ay helaan laga sii dhibicsanayo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan meel lagu tegayn. Kaftankii iyo caydii iyo waxaas ma jiraan. Maanta xaqiiqadan ka wada hadlaynaa, xaqiiqadan ka wada hadlaynaa. Gabadha la yidhaha Queen Soy Soy markaa la hadasho maxay ku tiri? May maqlaysaa, walaalle?
Yaa abu, an ma ila hadloosaa?
Soy Soy markaa la hadashay, ilaa ayada marka hore kula hadlaysto contactiga aa lahaydeenoo ku tiri sidaas samey, sidaas samey kula heede, maxaa u dhihi weysa walaalay maana helin lacagtii?
Waa ushaa qoraala u qora abo, WhatsAppka kala hadla, waa waca ma qabanayso, mar waa la jaraa, mar lama qabanayo. WhatsAppka qoraal hataa u qorta kaama qabanayso. Marka dambe aan wiilka u dira xadha buuma iga qabanayse la hadal. Markaasuu dhahay Fortuna 3 days, 2 days ka aan ka warsugnaya ka horboodin saa u sugayna buu ciidan wuxuu dhahay qoraalka u qoro aan la hadlay. Wuxuu waxay tiri Daahir Cali soo had ani arrintaas ku wareejiye, ani xilkaas waa iga go'da ama xilkaas waa iga wareegta camal ee dhahday.
Waa gartay.
Haa, saasay marka igu tiri. Marka anaba iga qabanaysa waxaan isdhahay may bolaa ku saartahay, wicitaankaa ka badan iska dhaaf. Cabdulaahi Diifla wacay, Cabdulaahi Diifla ma kasoo sidoo aa wacay. Waxaan ku dhahay walaalo hee lacagta oo Cabdidaahir ii aruurinayo oo kaashka ii aruurinayo, waxaan dhahay walaalo ma heline, maxaa dhacay? Marka dambe wuxuu igu dhahay walaale ma kaashaa sugoosaa, waxaa malyanaaba lagugu dhuftee malyan. Waxaan dhahay 3000 waxay noqotee, taasna sumcadeeda iyo wejigeyga u waayay aan lacagta kale oo ku dhashay 500 bixita maalahaada shidaayar. May may may, taas adi oo lagu sii malyanka awalba waxba ma haysinaya, ma lacag kalaa sii raadihay camal, saasuu igu dhahay. Saas miyaa dhahay? An ma hadal badinkaas oo teleefonka ku jaray, waa iska dhaafabo.
Wallaahi, wallaahi waa murugo, wallaahi waa mashaakil. War adduunyadan, war adduunyadan dhinac kale u foorarta wax kaste. Hadda adinku fiiri dadka dhibaatada haysta gabdhihiinan adinka day. Idris arag waa qoslaa. Idris, Idris, kaala abti, abti kaale, arrintan xalkeeda iga wareeji. Allaha hadduu alla yahay abti ha qoslina, kaale, Ilaahay ka baq abti, kaale ha qoslini, waxba ha qoslin abti.
Idris wuxuu ogyahay miya asna wuxuu la qoslaya? Idris soo qabso, waxaa ogtahay.
Isoo qorin arrintan, kaalay wax ka xalli abti. $1500 laka rabaa abti. May maqashaa Salmaan, Salmaan?
Haa, Fortuna la dhahaa abo.
Fortune.
Haa, waa ku maqlaa.
Adigana Fortuna lagu yidhaahdaa, gabadha kalena Fortuna ugu qoranay.
Haa,
Waxaan kaa rabaa in adeer
Ilma adeerna waa nahnay ku dar.
How long aa ka soo wareegtay, waqti intee leega ka soo wareegtay markii arrintan dhacay?
Waxaa waa taariikh 9 ahayd, Axad, Axada ahayd taariikh 9.
9-kii oo bishan?
Haa, September.
Si fiican. Okay.
Lacagtiga taa screenshot kaaga soo qaada abo.
Waan kaa qaaday abti, salaamaya dhammaantiin.
Waa haya iyadoo screenshotke.
Abti waa kaa qaaday.
Soo dhawaad, soo
Abti gabadhaana mataqaanaa ii timid saa hadda anoo meeshaan lifeka iska dhoodhooqaysanaya. Gabadhaan 9-kii bishaan lasoo dhaafaa la caawiyey. Waxay ii sheegtay in 1,200,000 oo coins ku dhacday. 1,200,000 oo coins markay ku dhacday kadib in ay heshay 3500 inuu akoonkeeda ku dhacay. Inta badanna hadda sida aan ognahay percentageka adiga ninkaan inuu celiyo uu maaragta dadka u sheegaa Daahiru, I don't know inuu celsho iyo inuusa celino, Allahu yaclam. Abtiyo isku soo duuduub, percentagekii xataa uma haystay dhahday. Lacag $1500 oo qolka markaan ka degayay oo ii sheega seelada inuu ku aruuriyey ma la iisoo dirinay leedahay. Oo qolka Daahir la igu aruurshay oo lacag kaash ahayd. Gabadhan waa gabar masaakiina oo aad dhibaato badan u sheegatay, oo caruurteedii ka sheekayday, oo ninkeedii historiisa ka sheekayday, oo dhibaato badan oo mataqaanaa maskaxda bini'aadanka aan geli karin ka sheekaysay. Waxaa kale sheegaysaa lacagtii kalena in laga dhacay oo dad ayagu ay u dhiibatay u gacan gashay inuu $2,000 oo ka dhacay sheegaysaa nin South Africa jooga. Marka isku soo celceli wax allaale wixii meeshaas laga aruurshay, waxay tiri $2,000 aan ka hayaadi. Midna waxay tiri Daahiray ku maqan tahay, midna ninkii aan u dhiibay ayaa ku yaacay. Muhiimadda marka ugu weyntay ninka uga yaacay ayada iyo asagay la jirtaa, isku meelay joogaan, say ula macaamil leeda ayadaa taqaana. Muhiimadda annagana ka rabaa waxa weeye lacagtaas loo aruurshay oo caddaynteedii leh oo Oomaar laga qaaday oo laga qaaday Sakariya Oji oo kaashka ahayd, gabadhaasu $1 kama helinay leedahay. Kitaab jaamacayna maraysaa. Caddayn haddii la hayana waxaa la rabaa abti in la raadiyo dadka masaakiinta.
Meeqa hadda kasoo wareegatay markii lacagta loo aruuriyey iyo hadda?
Waa 9-kii bisha, waxaa ka soo wareegtay 9 beri oo kale, 18 waa maanta bishu.
9 maalmood waa waqti lacag lagu diri karee. Gabadhu marka iyadu ma ku dhaaranaysaa inaan lacag loo soo dirin lacagta loo ururiyey?
Ah, mana maqashaa Fartun? Ah, coinskii saaraysaa miya? Ma la arki kare abaayo. Haa, kor ay ku qorantahay 3000 iyo lix.
Bisha kariiqaan.
9-kii bisha waa. Haa, iska xiro abaayo, xiro. Macnaha ka qaad sawirka, ka qaad ee kaamirada caadi u furo.
Kaamirada caadi u furo. Waxna mogta waa wax oo majiciisi oo aan samaynayno, waxna waa wax.
Adiga naftirkaaga xataa abti waa hadda waa u dhaaratay oo waxaa tiri arrintan tubaraac igama ahan, dadka isma aanan ogeyn.
Maya, wallaahi. Taa indhahayga hodan kaa waayaa inaan waxaan soo abaabulay oon soo sameeyey Meesha saa waa
Waxba kama ogeen wiilkan walaalo, yaa la nabsanin.
Indhahayga hodan kaa waan waayaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad
Umuye lacagta markii lagu ururinayay, haa, lacagta markii lagu ururinayay sidaa sheegtay waa 9-ka bisha, haddana maanta waxaan u malaynayaa inay tahay 18.
Si fiican.
9 maalmood baa kasoo wareegatay.
Si fiican.
Wax markii giftigan waxaan kama hadlayo nowa gooni, lacagta hadda Daahir ii aruuriyey aad leedahay seelaa iyo waxyaabaha $1 kuma soo gaarin.
Maya wallaahi bilaa, gabadha aan la jooga xitaa wallaahi way og tahay, wayna wiilka oo iyada qaban wuu ogyahay. Wallaahi hal shilin iyo lama igama soo gaarin. Taas wuxuu igu dhahaa ku aruuna ku adeegu igu dhahay maaha wax ku qabso, joogar iyo sariir iyo wax ku dhiga ka samayso.
Okay, yaa iska lahaa marka zeelada lacagta lagu ururinayay?
Wallaahi kan la soo saaray waa abo dadka lagu caawiyo, waa ma aqaan wax iska lahay.
Magac soo kuma qorna seelada?
Daahir Cali Soo iyo kuwiisa ma aqaan balka boorka lasoo dhigo.
Daahir baa iskale miyaa? Abaaye, ma kugu wallaahayaa oo ma kugu bilaahayaa oo ma kugu tallaahayaa in $1 aan lacagta lagaga soo diray?
Wallaahi oo bilaa indhahayga ma jeceliyo, waxaa uga jecel nuurka gab Allah iga siiyo, shilinka ma arkin wallaahi, mana ka cunin mana ka quudan. Nuurkayga waxaan ka jeclaa.
Waayahay, okay. Qofka qolka intuusan ka degin ka hor waa lala dardaarmaa qaabka uu lacagta ku helayo, xilliguu soo gaarayso, meesha uu ka qaadanayo. Qolka marka aad ka degaysay cadadda lacagta kaashka.
Idrisa gabadhaas inay kula hadasha hal mar sukiya, gabadha kula hadlaysa, gabadha la jooga aan kor saarana oo habeenkii aniga oo gabadha la jooga oo Daahir i caawina way kula hadlaysaa, maqal la hadal.
Kaamirada waa.
Haa, kaamira kuma aadino.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam.
Idris la hadal.
Walaalo, gabadhan maxkamadda way kortay oo Daahir Calasow waxbaa loogu aruuriyey. Koonsku wuxuu ugu dhacay Bibalkeeda, maxaa la dhihi jiray, tan kaashkan waxba maysa ka helin.
Waayahay, su-aashayda waxay tahay hadda la iskuma haysto coiniska, maxaa yeelay coiniska adigaa lagu soo diray ama qof kale ha kaa dhaco. Taa Daahir dusha kama saarna iyo dadkii sadaqada kuu ururinayay. Taa ninka kaa dhacay adaa la xisaabtamaya. Tan hadda Daahir iyo qolkiisaan ka hadlaynaa. Walaashay, lacagta qolka marka aad ka degaysay Daahir wuu kula dardaarmay, wuxuu kaala dardaarmay dabcan sida aniga aan yeelo, garyaqaan uu yeelo, qof walba wax caawiy u yeelo. Lacag haddii markaa lagu hayo, sida aad ku helaysid, qofka kuu soo dirayo, wixii o dhan waa lagula sii dardaarmayaa, iyo cadadda lacagta kaashka ee lagu hayo. Imisaa laguu sheegay inta aadan qolka ka degin ka hor lacagta kaashka ah ee lagu hayo?
Looma sheegin gabadhan cid wax u sheegtay
Adiga abbaay, adiga maaha, waxaan qofkan gabadhaan la hadlayaa. Meequu Daahir kuu sheegay kaash lagu hayaa?
Wallaahi abu wuxuu dhahay lacag 1500 uu sheegaya horta bukuta ee amooruu ku dhahay uu igu ay ii sheegay 1500, asagana afkiis.
Laguma weydiin, waxaa lagu weydiiyey markaad degahayso muxuu ku yiri.
Maxaa lagu yidhi?
Waa kuu soo diraa taaja kuu soo dhigaa uu igu dhahay.
Meequu ku yidhi waa kuu soo diraa?
La hadlaa.
Meequu ku yidhi waa kuu soo diraa? Meequu ku yidhi waa kuu soo diraa?
1500.
$1500.
Ha, waayahay. Daahir marka ma af isagaa ku yiri $1500 baan kuu soo dirayaa? Ma wuxuu ku yidhi Queen Soysoy baa kuu soo diraysa? Ma wuxuu ku yidhi Amoora kuu soo diraya? Ma qof kaloo magaciisa sheegay? Yaa lacagta kuu soo dirayaa la yidhi?
Wallaahi abuu kuwin soo yidhi maxay ku oo muuna dhihin, laakiin wuxuu dhahay saddexdaad markaas habeenkaas inuu ii diro rabe oo EVC igu diro. EVC maxaa dhahan ma lihi abtiyo, soo Afrika joogaa. Taaj ii soo dhigaa saddexdeed magac igu soo qor taaj. Markaas way soo booday Queen Soysoy, waxay tiri nambar kale ma oo WhatsAppka kaa soo hadla, kaas ma kuu daarno, haye kaasaa lagugu soo qoraayo tiri bas. Hadalkaasaa nagu dambeyso meesha.
Okay, ha, waayahay. Soo Daahir marka meesha wuxuu ka ballan qaaday inuu hadda EVC da kugu dirayo, laakiin adigaa yidhi ha igu soo dirin oo South African joogaa.
Male telefoon.
Aan EVC ma isticmaalimaha.
Ma lahan EVC telefoonka lacag ku dhacayo, qaabka oo Afrikada ay u shaqeydo kaleeto, telefoonada lacagta la isku geliyo kale ma lahan. Waa xawaalad inaad tagtid lacagta ka soo qaadatid. That's only waxa waaye optionka oo ka furan South Africa.
Ha, okay.
Maxaa lacag ku dira maalin?
Abti Su-aasha meesha taagana waxay tahay, abtigu, ilaa hadda waxaan fahmi lahay lacagta kaashka ah ma Daahir bay gacantiisa ku jirtaa, ma Queen Soysay bay ku jirtaa, ma cid kale yaa seelo Daahir ma isticmaalee?
Dabcan Haddii sale la soo saaro, salekaas qofka mas-uuliyaddiisa iskale waa Daahir, ama gabar ha noqoto ama qof kale ha noqoto.
Ama jinni ha noqoto. Haddii seel la soo dhigo meeshan, seelka waxaa mas-uul ka ah Daahir sida caadiga ah. Intii ku dhacdana asaga cadadeeda laga rabaa intay tahay inuu sheego isla markii oo uu u diro. Hadday $50 tahay, xataa $50 qofka miskiinka ah leh.
Horta abti waa saxan tahay, abti waa runtaa, waa runtaa abti. Ina adeer walaashay Umu Sumayo.
Ee.
Waxaan ku weydiinayaa, inta aan lagu caawin ka hor Daahir ma wada hadasheen ama Kuinsoysoy?
Yaa.
Qof ma la hadashay aan amoore ahayn inta aan lagu caawin ka hor? Daahir ama Kuinsoysoy ma la hadashay?
Oo Cabdidaahir qolka ugu diray ee qolkiisa ee luuqa ugula hadle, muu ii soo jawaabin. Hadda qoraalka waa haya, luuq waa kaaga soo sawir karaa, ayadana waa qoraal.
Inta aan lagu caawin ka hor lagu yidhi, fiiri, intaan qolka lagu soo saarin ka hor yaa xiriir laydeen arrinta hadda wixii aa ii sheegaysaa?
Amoore, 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 wiilka hataa kuu sheegaya.
Amoore yuu kugu sii xiray?
Haa, asaa igu soo xiray.
Yuu kugu soo xiray Amoore?
Ay Kuwinsoysoy igu soo xiray, luuqu kala hadlay.
Taleefankaa ka wada hadasheen?
Haa, wuu igu soo xiray taleefonka, gool group ku soo saaray. Ayada markii dambe wuxuu dhahay gabadhan walaale saas iyo saas ay haysataa, dhibkaas ay haysto, walaalo walaale caabi gabdhaha habargidaa, gabadhan ha loo kaco. Miskiinka joogta waana xaamilo.
Horta Garyaqaanow, horta garyaqaanow abtiyow, anigoo og inaad tahay nin maanta dhaqaale haysta oo aanan baahnayn oo America dhinac dhinac u jiifa, ma aamini lahayn garyaqaan baa $1500 damcay.
Si fiican.
Labadiina laba noo Habargidir walaalahayatiin, waa ii siman tihiin. Isla sidaana ma aaminaya Daahir Calasow baa $1500 iimaan uu ka gelayaa.
Si fiican. Hadday dhacda ka war abtiyo?
Abtiyow, sow lagama yaabo marka gabadha iyo Daahir dhexdooda in laga faa'iidaystay?
Oo xagee wax ku dhici karaan leedahay?
Micnaha dad kale oo markaa Daahir tiimkiisa ka mida.
Yahow, yahow, ma u malaynayo. Wuxuu dhihi lahaa ugu yaraan lacagtaasu ima soo gaarin. Midda labaad, tuunka waxa ay sii gelinaya abti oo arrintaa igu sii kordhinaya, aniga waxaan arkay gabar adigu aad warsanaysid oo afkaa ku warsanaysid oo leh lacag dhowr kun ahaan la iigu diray, $600 aan isoo gaartay, xeryaha qaxootigaan jooga, hadda soo galay, waana la ii dhaartay, haddaad soo hadashidna iska jiraa la yidhi. Gabar le adaa afkaa ku warsanaya haddaanan qaldanayn.
Gabar cayra, gabar cayra waa gabadha, waan garanayaa abti.
Hora u aragtay arrintaas, wax hadda aniga igu cusubna maaha. Gabadhan hadda life ay fadhidaa oo kaamirada u callaqan, shalana kaamirada u callaqan, 9 beri ka hor inay ahayd marka arrintaan u dhacday. Adiga bal meel ku soo salay arrintan oo ama qofkii ma qabo inuu dhaho ama meelaan ku diray ka keen. Anigu ma ahan maogta inaan wax abaabulayno wax samaynayno.
Maya. Abti gabadha Abti gabadha waa ii soo laabatay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhaa waa ii soo laabatay weliba liveka anigoo saaran bay xilli dambe ii soo laabatay. Waxay igu tiri, "Idrisow walaalkay, raaligelinaan bixiyaan rabaa."
In loo dhaarto ma dhici kartaa?
Kuwiinsoysoy baa qolka keenay abti. Wallaahi ma hubo in loo dhaarto. Kuwiinsoysoy baa qolka keenay. Waxay tiri, "Gabadhan waa nabsaday, lacagtii inta la ii aruuriyey waa la i siiyey. Safarka marka aan soo galayay waa nin safarka ila soo galay iyo ninkii ilmaha iga dhalay oo markaa ilmaha igula dhegay baan iska laaluushay, oo macalaa ninkii ilmaha dhalay baan laaluush siiyey," bay tiriyo, si ilmaha uu igu ogolaado inaan xeryaha qaxootiga la aado. Marka la ima dhicin, Kuwiinsoysoyna ima dhicin, Daahirna ima dhicin. Abtiyow, iga raali noqda, bay tiri, haddana hallay caawiyo, waxba ma haystee. Ma fahantay? Marka in loo Abti.
Okay, Idrisow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Idrisow?
Ha abti.
Abti, gabar iyo wiil hadday isqabsadaan, annagu ma fiirinayno qof, annagoo sharaftiis ilaalinayna inaan qof masaakiina ku xadgudubna aqalgal maaha.
Sax waaye, beentaa maaha.
Xaqiisa in la duudsiiyana ma rabno.
Sax.
Qof micna asxaan samaynayey oo wax caawinayana in la nabsado aniga laftirkaygu raalli kama yihi.
Sax.
Laakiin abti, gabadhani waa gabar maskiina. Waxay ka sheekaysa cawradeeda, waxay ka sheekaysa gurigeeda, waxay ka sheekaysa sariirteeda, haddana lacagtii loo aruuriyey ma ayna helin. Kitaab jaamacina kuu maraysaa. Dalana codkeedaan ku aaminay lacagtaa ku hesho ummadda Soomaaliyeed ku siiday. Wixii loo aruuriyena shilin kama helin. Adigu marka qof loo yaraa ha noqonine, qofkan miskiinka ah oo dhiban ama ninkii wac oo inta wacdid warka keen oo waxaad tidhaahdaa warniyahow
Wallaahi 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 oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaaye. Hadalka hadda meesha aan Daahir ka sheegaya adigana kaa sheegi lahaa berri, abtiyow.
Waa ku ogahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ninkii raadi, waxaad samaysaa gabadhan igala wareeg ee adaa ninkii hadda kulmadkeed leedihiin. Ninkii wac, say wax u jiraan soo xaqiiji, isku keen arrintooda, gal lacagtii meeshay jirtaa lagaa rabaa.
Warkaas war xun miyaa, abtiyo?
War cadaan kuu keenaa, abti, war cad qolkaaga keenaya.
Waxaas war fadhiyo waaye lama raba.
Ummaddoona daawanayso.
Ma ogtahay maanta oo dhan inaan isku magaciisiyowno dadka tubaraac wixii laga dhiga loo.
Waxaan rabnaa, mataqaanaa, warqadii lacagta lagu diray markaa aragno aa qanceena amaho anaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxa la fahmi karaa la rabaa.
Ummadii oo dhan hadda saan ayadoo loo wada joogo inaa warqadii la keeno.
Lacag gabar miskiina waaye.
Gabadhaan Gaale, abti waa ogahay, abti waa ogahay.
Boqolaal daday waxaana ku dhici karaan dadka annaga waa ognahay, waa dad iska masaakiina, miidiyan waxba kama ogo, wax la aruuriye ma yaqaaniin. Meeshaasaa lasoo fariisiyaa, lacagaa TikTok laga helaayo maqleen. Waxa weeye qofkii wuu iska qaracmayaa, luuqaa lagu soo barogaraamiyaa, waa tan ooyaa la yidhi leeda, xagga ka dhacaa la yidhi leeda. Abti, waxaas caqligal maaha.
Samiiraan, garyaqaano.
Ummadda in la wareeriye maaha.
Garyaqaano, gabadhaas, gabadha Samiiraan waa lii hanjabay dhahday, siduu Ilaahay og yahay, wallaahi waa lii hanjabay tiri.
Ma waxaas waa iska cad yihiin.
Waa gabadha Abtiyow, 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 abtiyow.
Anaga inaan hajuun galno ama dad aan tubaracayna loo arko, anaga gabadhaan inaan caawiyaan rabaa ani oo xaqeeda ay hesho. Kiin hadda South Africa joogana waa raadinaa, raadkiisaan galaa, kontaktigiisa la ii keeno. South Africa anaa ka imid, 10 sano jooga, geedgeed u kala qaano, meel uu iiga dhumanaya ma jirto, waa soo qabanaa.
May, anaa la hadlay, abti, ninka anaa la hadlaya, waana kaa soo xaqiijinaya warkaa iyo meesha lacagta ku dambeysay.
Bes hadda ninkaas Akhbaar nagu soo celi hadda deg.
Anaana qolkaaga qolkaaga imaanayaa. Ee waaya, haye abti, haye.
Waa mahadsantahay.